Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka fankiya suugaanta iyo warbaahinta Ogaden 24. Asbuucan wuxuu idinkaga imaanayaa ama toddobaadka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaana ka qayb geli doonta kooxda Heegan iyo weliba qaar kamida taageerayaashooda oo maanta halkaani barnaamijka Wacdaro kusoo bandhigi doona iyo dhaantooyin xiisa badan. Barnaamijka fankiya suugaanta iyo warbaahinta Ogaden 24 ayaa weli daawanaysaan meel kastoo joogtaan. Kulan xiisa badan ayaana wada idinka leenahay. Iminkana Farxiyo aan weydiiyo dhaantada xigta ee dhaantadaas waa aragnay taagwajinta dhaantada xigta ee barnaamijka ay Farxiyo usoo qabanayso. Sidoo kale iyadii Cabdirashiid ayaa ku wada luuqeyn doontaan rajeynaya. Farxiyo, soo dhawow.
Bismillah, dhaantada aan soo qabanaya ee kusoo dhaweynaya dhalinyarada waa dhaantada Sibqisoon aad u jecelahay ee halaca badka.
Waan yar seexdahay markaad faafateen baahan sirgaday.
Sibqis weeyo gulnimo kasantagbey ku tidhi.
Waan yar seexdahay markaad faafateen baahan sirgaday.
Sibqis weeyo gulnimo kasantagbey ku tidhi.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kaga soo gudubno dhaantadii Sibqis iyo codadkii Cabdirashiid iyo weliba Farxiya. Weli barnaamijka fankiya suugaanta oo idinkaga imaanaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa si toosa u daawanaysaan. Iminkan Cabdirashiid ayaan kusoo dhaweynaya cagta quruxda badnayd ee ay dhalinyarada Heegan inoo tumayeen. Cabdirashiid, haye, dhaantada xigta lama nasanayaan u malaynaya, nafaas ma laha.
Waxaan umalay kooxda way tababaran tahay, waxba nasiyo ku mayso. Waxaan ku xijinaynaa dhaantada la magac baxday Heega, waxaan jeedaa Barsan, taas oo qusaysa kooxda iyo maarata waxqabadkeeda iyo howlaheeda, isla markaana aan u qaadnay iyada Barsan. Yani waxaanu ku matelay in yani wanaagga kooxdu ay tahay, dhibic wanaagsan inay tahay ayaan ku matelay. Marka insha Allah tacala kaasaan ku xijin doonaa.
Waa adiga Farxiya rajeynaya.
Aniga Farxiya Cabdullah.
Waa tahay dhaantadii Barsan.
Guryaha bulshada baahiyo haraad badataga xidho ugu bishaareeyay.
Allahayo bulshada ii badbaadiyo, ibintay beegsataana ku barwaaqaso. Amiin, amiin.
Guryaha bulshada baahiyo haraad badataga xidho ugu bishaareeyay.
Allahayo bulshada ii badbaadiyo, ibintay beegsataana ku barwaaqaso.
Amiin. Maqashiya salaanya sabaaciyo badalkaba tagin bartee.